Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa darsigii saddexaad ee ka mid ah duruustii Alcaruudu fii casharati majaalis. Darsigani wuxuu ku saabsan yahay azixaaf waalcilal, laba takhyiir ama laba doorsoon oo gabayga gala oo waxba aan yeelahayn, aan lana odhan karin gabaygaasi waa jaban yahay. Labadaa takhyiir waxaa lagu magacaabaa azixaaf iyo alcilal. Azixaaf maxaa looga jeedaa? Azixaaf xagga luqada carabiga ah waxaa laga soo qaatay min azaxfi ila alxarbi aw gayriha, waa in loo kaco oo loo hinqado oo loo degdego dagaalka iyo waxa la mid ah. Waa israacu nuhuudi ilayha, oo kicitaanka loo kacayo dagaalka in la boobsiiyo. Waxaa kaloo zaxfi loo yaqaana altaqaarubu ila alxarbi qaliilan qaliila, in dagaalka si si yar loogu dhowaado oo yacnii in yar kolba la kaco oo lagu hinqado waa loo yaqaana. Azixaaf xagga istilaaxa caruudiyiinta waxaa loo yaqaanaa takhyiirun mukhtasun bithawaani alasbaabi mutlaqan bilaa luzuum. Takhyiirun doorsoon, mukhtasun gaar ku ah, bithawaani alasbaab, asbaabta xuruufteeda labaad, mutlaqan gebi ahaanba, yani iyadoo sii daysan asbaabtu, ha noqoto asbaab khafiifa ama asbaabun thaqiila, bilaa luzuumin, laasimitaan la'aantii, bimacnaa mid laazim oo joogta ah ma aha. Takhyiir maxaa looga jeedaa? Takhyiir waa doorsoon. Halkan takhyiirkaynu sheegaynaa saddex midkood weeyi. Xadfu saakin, xaraf reeban in la jaro wuu noqdaa takhyiirkaasi, sida in la jaro alifta faacilun ku jirta. Faacilun, fa waa sabab khafiifa, cilun waa watid majmuuca. Alifta haddii la jaro waxay noqonaysaa facilun, waxaa la jaray xarfun saakin. Waxaa kaloo tusaale ah mustafcilun, siinteeda in la jaro oo ay noqoto mutafcilun. Takhyiirka labaad waa xadfu mutaxarik, xaraf xarakaysan in la jaro, waa in la jaro xaraf xarakaysan, sida in la jaro ta'da ku jirta mutafaacilun. Muta, muta waa sabab thaqiila, xarafkeeda labaadoo ta'da ah in la jaro ayaa loo yaqaanaa xadfu mutaxarik, waa tusaale uun. Xadfu xaraka waa takhyiirka saddexaad, xaraka in la jaro, sida mutafaacilun ta'deeda in la sukuuniyo oo ay noqoto mutfaacilun. Saddexdaa nooc baa takhyiirku ku iman karaa. Bimacnaa waxaad arki karta iyadoo xaraf la jaray reeban ama xaraf xarakaysan ama xaraka laga tuuray, saddexda wuu noqdaa. Takhyiirun doorsoon mukhtasun gaar ku ah bithawaani alasbaab, asbaabta xarafkeeda labaad. Halkaa waxaad ka fahantay awtaadda maba galaba watid majmuuca iyo mid mafruuqa midnaba zixaaf ma galo. Asbaabtana xarafka koobaad ma gale, xarafka labaad buu galaa markaa zixaafku. Idan asbaabtuunbuu gelaya xarafkeeda labaad. Mutlaqan gebi ahaanba waxaa looga jeedaa sawaaun kaana sababan khafiifan aw sababan thaqiila, ama ha noqdo sabab khafiif ama ha noqdo sabab thaqiile, asbaabta waa gelaya xarafkeeda labaad. Bilaa luzuum maxaa looga jeedaa? Waxaa laga wadaa haddii zixaafku uu galo hal beydoo ka mida gabayga, waajib ma aha in laga helo abyaadda kale soo hadhay. Tusaale ahaan gabay waxaan tirinayaa ka soo qaad 100 beyt ah, beytka u horeeyo zixaaf galay, waxay dhiman 99 beytan, in laga helaa qasab ma aha. Xataa haddii alfiye uu yahay, abyaadda oo dhan in laga helaa qasab ma aha. Taas waxaa khilaafsan waxaa loo yaqaana cilada, insha Allah sidan gaari doonaba. Zixaafku xaggee buu dhacaa? Horta zixaafku wuxuu dhacaa xashwiga. Beytka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Shadriga hore ama waxaa loo yaqaano sadriga, beytka laabtiisa hore, halka u dambaysa waxaa lagu magacaabaa caruud.
Beydka xaggiisa dambe loo yaqaano cajuska, halka u dambaysa waxaa lagu magacaabaa darbi. Intaa wixii ka soo hadhay waa xashwi. Markaa zixaafku wuxuu galaa xashwiga ayuu galaa. Haddii zixaafku uu galo caruudka iyo darbiga, maxaa laga wadaa? Sadriga xaggiisa dambe, aakhiru tafciilati min ashatr alawal, iyo darbiga oo ah waxa weeye cajuska xaggiisa dambe oo ah aakhiru tafciilati min ashatri athaani. Meelaha haddii uu galo waxa uu noqdaa zixaaf laazim ah. Laazim maxaa looga jeedaa? Haddii beyd uu galo abyaada kale ayuu gelayaa dhammaantood. Warkaa insha Allahu tacaala dib bayn ka qaadan doona isagoo faahfaahsan. Zixaafku meelaha uu dego, mawaadicu zixaaf. Zixaafku laba meelood buu leeyahy: mawaadicu alimtinaac iyo mawaadicu alwujuud. Meelo isaga uu dego iyo meelo aanu degi karin. Haddaynu soo horreysino meelaha aanu degi karin, almawaadic alatii yamtanicu canha, meelaha uu ka reebtoon yahay saddex meelood weeyi. Alxarfu alawal, xarafka u horeeya ee ka mida tafcilada, mustafcilun dhe, faacilaatun dhe, mafcuulaatun dhe, mutafaacilun dhe, mufaacalatun dhe, mafaacilun, waxaad dunto dhaho, tafcilada xarafka u horeeya ma galo. Sababtu waxay tahay xarafkaasi waa laba midkooduun: inuu noqdo awala sabab, sabab bilowgii inuu noqdo, sida faacilaatun fa'deeda oo kale, faa fa'da, waayo waa sabab khafiifa bilowgeed. Ma gelayo oo waayo wuxuu gaar ku ahaa thawaani alasbaab ee awaa'ilul asbaab maba gelahaynba. Sidoo kale xarafka koowaad wuxuu noqon karaa awalu watid buu noqon karaa, watid bilowgii, sida facuulun fa'deeda oo kale. Horena waxaan usoo marnay awtaadda maba galaba zixaafku abadan. Waxaa kaloo aanu gelahayn xarafka saddexaad ma gelayo, waayo xarafka saddexaad saddex midkood ayuunbuu noqonaya: an yakuuna awala sababin thaanin, sabab labaad oo mid hore ka horreeyey inuu xarafkiisii koobaad noqdo, sida mafcuulaatu caynteeda oo kale. Mafcuulaatu hadda maf waa sabab khafiifa, cuuna waa sabab khafiifa. Idan halka uu geli kara zixaafku maanta waa fa'da iyo wowga, labadaa midna hadda ka hadli mayne. Xarafka saddexaad waa caynkee. Caynka ma geli karaa? Waa maya la leeyihi. Sababtu waxay tahay caynku waa awalu sababin thaanin, sabab labaad xarafkiisii koowaad weeyi. Xarafka saddexaad sidoo kale wuxuu noqon karaa thalitha watad, wuxuu noqon karaa watid xarafka saddexaad, sida mafaaciilun alifteeda oo kale. Mafaa waa watid majmuuca, cii waa sabab khafiifa, lunna waa sabab khafiifa, aliftaa ma geli karo waayo waa thalithu watid. Waxaa kaloo uu noqon karaa awala watidin bacda sabab, watid sabab ka dambeeya xarafkiisii koobaad. Haddii sabab uu horu maro watidna ku xigo, watidka xarafkiisa koobaad wuxuu noqonayaa dee thalithkii tafciilada xarafkiisa saddexaad weeyi, sida faacilun caynteeda oo kale. Faa waa sabab khafiifa, aliftou gelayaa zixaafku, laakiin caynka ku xigo xarafka saddexaada zixaafku ma geli karo, waayo xarafkaasi waa awalu watidin bacda sabab. Waxaa kaloo aanu gelahayn zixaafku alxarfu asaadis, xarafka lixaad, waayo liannahu laa yakhluu min axadi shay-ayn, laba arrimood kama madhna midkood inuu yahay: an yakuuna awala sabab, inuu noqdo sabab bilowgii, sida mafaaciilun laamteeda oo kale. Mafaa watid majmuuca, cii sabab khafiifa, lun sabab khafiifa, laamkaa ma geli karo waayo waa awalu sabab, inaguna waxaan rabnay thawaani alasbaab. Ama wuxuu noqonayaa xarafka lixaad an yakuuna thaaniya watid, inuu watid xarafkiisa labaad noqdo, sida laamta mustafcilun oo kale. Mus waa sabab khafiifa, taf waa sabab khafiifa, cilunna waa watid majmuuca, xarafka dhexda ku jiro laamta ahi waa thaani watid, markaas zixaaf ma geli karo. Idan waxaa meesha ka baxay saddex xaraf, waa alxarfu alawal, alxarfu athaalith iyo alxarfu asaadis. Maxaa soo hadhay? Afar xaraf baa soo hadhay: alxarfu athaani, alxarfu alraabic, alxarfu alkhaamis, alxarfu asaabic. Afartaa meelood waxaa lagu magacaabaa mawaadicu zixaaf alarbaca.
Meelaha zixaafka uu galay afarta ah. Wuxuu galaa xarafka labaad iyo xarafka afraad iyo xarafka shanaad iyo xarafka toddobaad buu galaa. Halkan waxaad ka fahantay kol haddii afarna uu gelaayo, saddexna aanu gelahayn, tafaaciisha halkan aadka loo ictimaadiyey waa tafaaciishii toddobada xaraf ahayd, atafaaciil subaaciya. Waayo tafaaciishu 10 bay ahaayeen, sideed ba ahayd subaaciye ahayd, labana waxay ahayd khumaasiya. Idan xoogga waxaa la saarayaa tafaaciisha subaaciga ah ee toddobada xaraf ah likahratiha. Zixaafku qaybuu leeyahay, aqsaamu zixaaf. Zixaafka laba qaybood baa la qaybinaya. Marka u horeysa waxaa la qaybinayaa zixaafka biictibaari baqaa'ihi calaa aslihi aladii huwa cadamu luzuumi wa cadami baqaa'ihi calayhi. Markaynu eegno zixaafkani baaqi ma ku yahay asalkiisii, oo asalkiisu muxuu ahaa? Cadamu luzuum, inaanu laazimin oo aanu joogto ahayn. Haddii beyd galo, haddii beyd uu galo, abyaada kale inuu galaa inaanay qasab ahayn baa ahayd asal. Marka asalkii baaqi ma ku yahay mise uu khilaafayoo haddii beyd uu galo abyaada kale inuu galaabaa qasaba? Dhinaca marka laga eego labaa loo qaybinaya: zixaafun asliyun, zixaaf asal ah, wa huwa albaaqi calaa aslihi wa asluhu anlaa yakuuna laaziman. Waana zixaafka baaqiga kuwa asalkiisa. Asalkiisu muxuu ahaa? Inaanu laazim ahayn, oo haddii beyd uu galo abyaada kale inuu gala aanay qasab ahayn. Nooca labaadna waa zixaafun jaarin majra alcilla, zixaaf maraaya dariiqii cilada. Oo maxaa looga jeedaa? Waa zixaafun kharaja can aslihi, waa zixaaf kasta oo ka baxa asalkiisa. Asalkiisu muxuu ahaa? Waa cadamu luzuum dee. Marka asalkiibuu ka baxayoo wuxuu noqday laazim. Waa 12 nooc oo insha Allahu tacaala dib ka iman doonta waqti aan sii fogeynba. Qaybinta labaad ee zixaafka waxaa laga qaybinayaa biictibaari alinfiraadi wa cadamihi. Marka la eego ma kelibaa zixaafkani mise waa la weheliyaa oo wax kalaa la socda. Si kale haddii loo dhigo, ma hal zixaaf baa oo galay tafciilada mise labaa ku kulmay? Xagga marka laga eego ayaa loo qaybiyaa zixaafun mufrad iyo zixaafun musdawaj. Azixaafu almufrad huwa aladii yuujadu fii mawdicin waaxidin min altafcila, waa ka laga helayo hal meel oo ka mida tafcilada. Tafcilada hal meel oo ka midu ku jiraa, meel labaad kuma jiro. Waxaa lagu magacaabaa zixaafun mufrad. Tiradiisu waa 12 xabo weeyi, 12 nooc, laakiin waa min xaythu alqismatu alcaqliya. Markaynu ka eegno xagga qaybta caqliga ayuu 12 yahay. Sababtu waxay tahay, waxaynu soo marnay saddex takhyiir inuu zixaafku yeesho: in la jarayo xaraf reeban, xaraf xarakaysan iyo xarako. Saddexdaa takhyiir waxaa lagu dhufanayaa afartii meelood ee loo yaqaanay mawaadicu zixaaf, meelaha zixaafka, oo maxay ahayd? Alxarfu athaani, alxarfu alraabic, alxarfu alkhaamis, alxarfu asaabic. Saddex afar ku dhufo waa 12. 12-kaasi waa min xaysu alqismatu alcaqliya. Laakiin marka la eego xagga wujuudka iyo helitaanka keliya, waxaa la hayaa sideed xabo oo keliya, thamaaniyatun faqad. Sideeddaana waxaynu u qaybinaynaa afar qaybood. Maa yakuunu fi lxarfi athaani, qaybta koowaad waa qayb noqonaysa xarafka labaad. Xarafka labaad markayn taagannahay, ha ilaabin takhyiiraadkii saddex bay ahaayeen: xadfu saakin, xadfu mutaxarik iyo xadfu xaraka. Hadday sidaa tahay, xadfu saakin, xarafkii labaad oo la jaray, waxaa lagu magacaabaa khabni. Alkhabnu waxa weeye xadfu alxarfi athaani assaakin, xarafkii labaad ee reebnaa oo la tuuray gebigiisii, la jarayba. Wuxuu galaa shan tafciilo. Tafciilada koowaaduu galaa waa faacilun, alifteedaa la jarayaa. Faacilun waxay noqonaysaa facilun. Mar kastana xasuusnow, waxaan la jarayaa xarafka labaad oo keliya ha eegane, waxaad eegaysaa miyuu yahay thaani sabab, sabab xarafkiisii labaad ma yahay. Faa waa sabab khafiifa, cilun waa watid majmuuca. Faada xarafkeeda labaadoo alifkaa jar, waxay noqotay facilun. Faacilaatuna wuu galaa, tafciilada labaad weeyaan. Faacilaatun aliftaa la jaraya, Facilaatun baa soo hadhaysa. Fa waa sabab khafiifa, cilaa watid majmuuca, tunna waa sabab khafiifa. Wuxuu kaloo gelayaa mustafcilun oo waxaa la jarayaa siinkeeda, waxay markaa noqonaysaa mutafcilun. Mus waxay ahayd sabab khafiifa, tafna sabab khafiifa, cilunna watid majmuuca. Wuxuu kaloo gelayaa mafcuulaatu oo waxaa la jarayaa fa'da, waxaa soo hadhaysa macuulaatu. Maf waxay ahayd sabab khafiifa, cuu sabab khafiifa, laatu watid mafruuqa. Wuxuu kaloo gelayaa mustafcilun oo kala go'an, siinkaa la jarayaa, waxay noqonaysaa mutafcilun. Mus sabab khafiifay ahayd, tafci watid mafruuqa, lunna sabab khafiifa. Halkaa waxaan ku qaadanay hal takyiir oo xadfu saakin ah. Xarafka labaad oo mutaxarik ah haddii la jaro waxaa lagu magacaabaa alwaqsu. Alwaqsu xadfu alxarfi athaani almutaxarik, waa xarafka labaad ee reeban, xarafka labaad ee xarakaysan in la jaro weeye. Dabcanna waxa weeye markaa hal tafciilo oo keliya ayuunbuu galaa waqsigu, waata uu ku fiican yahay. Idmaarkuna waa la mid dambe, hal tafciiluu gelayaa, waxa ay tahay mutafaacilun. Mutafaacilun, muta waa sabab thaqiila, fa waa sabab khafiifa, cilun waa watid majmuuca. Markaa muta ta'da sukuuni, ta'da jar baan leeyay, waxay noqonaysaa mufaacilun. Takyiirka saddexaad waa alidmaar. Alidmaar muxuu yahay? Waa xarafkii labaad ee xarakaysnaa in la sukuuniyo ama xarakada laga jarown, iskaanu alxarfi athaani almutaxarik. Wuxuu gelayaa hal tafciiloo keliya, waa tii lafteedii uun, mutafaacilun, ta'da xarakaysan sukuuni uun, mutfaacilun. Waxay ahayd mutafaacilun, waxay noqotay mutfaacilun. Nooca labaad ee ka mida zixaafka mufradka waa maa yakunu fi lxarfi araabic, waa qayb noqonaysa xarafka afraad mid gelaysa. Xarafka afraad hal shay baa gala, shaygana waxaa lagu magacaabaa attayu. Attayu waana xadfu alxarfi araabici saakin, xarafka afraad ee reeban in la jaro weeye, waxaa lagu magacaabaa attayu. Laba tafciiluu gelaya. Mustafcilun in la jaro fa'deeda waa mid, oo ay noqoto mustacilun. Mustacilun, musna waa sabab khafiifa, taf sabab khafiifa, lun cilunna watid majmuuca. Meesha labaaduu gelayaa mafcuulaatu, wowdaa la jaraya, waxay markaa noqonaysaa mafculaatu. Maf sabab khafiifa, cuu sabab khafiifa, laatu watid mafruuqay ahayd. Marka waxaa la jarayaa wowga, waxaa soo hadhaya mafculaatu. Nooca saddexaad ee ka mid a zixaafka mufradka ah maa yakuunu fi lxarfi alkhaamis, waa mid noqonaya xarafka shanaad ayuu gelaya, waana saddex qaybood: alqabdu iyo alcaqlu iyo alcasbu. Alqabdu muxuu yahay? Waa xadfu alxarfi alkhaamis asaakin, xarafka shanaad ee reeban in la jaro weeyi. Xarafka shanaad ee reeban in la jaro loo yaqaana qabdi. Laba tafciiluu gelaya. Tafciilada koobaad waa facuulun oo ka kooban facuu watid majmuuca, lun sabab khafiifa. Lunta nuunka u dambeeyaa la jarayaa, waxay markaa noqonaysaa facuulu. Wuxuu kaloo gelayaa mafaaciilun, mafaa watid majmuuca, cii sabab khafiifa, lunna sabab khafiifa, ya-da la jaraya, waxaa soo hadhaya mafaacilun. Kaasina waa qabdigii. Caqligu waxa weeye, alcaqlu waa xadfu alxarfi alkhaamis almutaxarik, xarafka shanaad ee xarakaysan in la jaro. Hal tafciilo ayuu gelayaa. Tafciiladaasuu gelayaa waa mufaacalatun, laamka ayaa la jaraya, waayo waa thani sabab, oo mufaa waa sabab khafiifa, waa watid majmuuca, cala sabab thaqiila, tunna waa sabab khafiifa.
Marka mufaacalatun laamka marka la jaro waxaa soo hadhaya mufaacatun. Alcasbu waa iskaanu alxarfi alkhaamis almutaxarik, xarafka shanaad ee xarakaysan in la sukuuniyo oo sukuun la saaro. Wuxuu gelayaa hal tafciilo oo keliya. Tafciiladaasi waxa weeye mufaacalatun lafteeda. Mufaawatid majmuuca, calatun sabab thaqiila, tunna sabab khafiifa, laamka ayaa la sukuuninaya xarakaysnaa. Wuxuu markaa noqonayaa mufaacaltun. Nooca afraad ee ka mida zixaafka mufradka ah waa maa yakuunu fi lxarfi asaabic, waa qeyb xarafka afraad, xarafka qayb xarafka toddobaad ahaanaysa weeye, waana hal xabo. Waxaa lagu magacaabaa alkafu. Alkafu waa xadfu alxarfi asaabici saakin, xarafka toddobaad ee reeban in la jaraa loo yaqaanaa kafi. Si kale haddii loo dhigo, waa tafciilada xarafkii u dambeeyey. Saddex meelood buu galaa. Wuxuu gelayaa faacilaatun, nuunteeda in la jaro oo ay noqoto faacilaatu, waayo waxay ahayd faa sabab khafiifa, cilaawatid majmuuca, tunna sabab khafiifa. Wuxuu kaloo gelayaa mafaaciilun, nuunteeda in la jaro oo ay noqoto mafaaciilu, waayo mafaa watid majmuuca, cii sabab khafiifa, lunna sabab khafiifa. Wuxuu kaloo gelayaa mustafcilun oo kala go-an, nuunka in la jaro ay noqoto mustafcilu, waayo mus sabab khafiifa, tafci watidun mafruuq iyo lun oo sabab khafiifa. Zixaafka nooca labaad, weli waxaan ku jirnaa biictibaari alinfiraadi wa cadamihi. Nooca labaad waa zixaafun musdawaj. Maxaa looga jeedaa? Waa zixaaf la lamaaneeyey oo wada socda, yacni laba laba u wada socda. Wa huwa aladii yuujadu fii mawdicayni min atafcila, waa zixaaf kasta oo tafcilada laba meelood ka galay. Hal tafciilo haddii laba zixaaf ku kulmaan waxaa lagu magacaabaya zixaafun musdawaj. Zixaafkaas waana qayb iska fudud, waayo wuxuu u fududyahy waxay tahay waa qaybihii soo horu maray oo laba laba isu raacay. Nooca koowaad waa alkhablu. Alkhablu muxuu yahay? Wax adag maaha. Altayu walkhabnu weeye oo wada socda. Altayu maca alkhabni, tayi khabni wata. Waxaan soo marnay khabnigu wuxuu ahaa xarafka labaad in la jaro isagoo reeban, tayiguna wuxuu ahaa xarafka afraad in la jaro isagoo reeban. Labadoo wada kulmay ayaa lagu magacaaba alkhablu. Waxa uu gelayaa khabligu laba tafciilo. Ta koowaad waxa ay tahay mustafcilun, siinkaa la jarayaa, fa'dana waa la jaraya. Siinka haddii la jaro waa khabni, fa'duna waa tayi. Labadaba jar, waxaa soo hadhaya mutacilun. Waxay ahayd mustafcilun, mutacilun. Wuxuu kaloo gelayaa atafcilatu athaaniya oo waxay tahay mafcuulaatu. Mafcuulaatu, fa'dana waa la jarayaa, wowgana waa la jarayaa. Fa'da haddii la jaro waa khabni, wowga haddii la jarona waa tayi, labadoo wada socdaana waa khabli. Marka mafcuulaatu waxay noqonaysaa maculaatu. Nooca labaadee ka mid a azixaafu almusdawaj waxaa lagu magacaabaa alkhazlu. Khasligu waxa weeye altayu maca alidmaar, waa tayi iyo idmaar wada socda. Tayigu muxuu ahaa? Xarafka afraad ee reeban in la jaro. Idmaarkuna waa xarafka labaad ee xarakaysa in la sukuuniyo. Hal tafciiluu gelaya mutafaacilun, ta'dana sukuuni waa idmaar, aliftana jar waa tayi. Waxay markaa noqonaysaa mutfacilun, mutfacilun. Nooca saddexaad waa ashaklu. Ashaklu waa alkafu maca alkhabni, waa kafi iyo khabni wada socda. Kafigu muxuu ahaa? Xarafka toddobaad oo reeban in la jaro. Khabniguna xarafka labaad oo reeban in la jaro. Labada wada socdaa shakli ah. Laba tafciilay gala ayuu galaa shakligu. Wuxuu gelayaa faacilaatun, aliftaa la jarayaa, nuunkana waa la jarayaa, waxaa soo hadhaya facilaatu, facilaatu. Wuxuu kaloo gelayaa mustafcilun, mustafcilun, Siinkana waa la jarayaa, waa khabnigii. Nuunkana waa la jarayaayo, waa kafigii. Labadoo israacayna waa mutafcilu, waa shakligii weeyi. Ashaklu labadoo israacay weeyi. Nooca afraad ee ka mida min azixaafaat almusdawaja annaqsu weeyi. Annaqsu waxa weeye alkafu maca alcasbi, inay kulmaan kafi iyo casbi. Kafigu wuxuu ahaa xadfu alxarfi asaabici saakin, xarafka afraad oo xarafka toddobaad oo reeba in la jaro. Casbiguna waa xarafka shanaad oo xarakaysan in la sukuuniyo. Hadday israacaanna waa annaqsu. Waxa uu galaa tafciilo keliya, waa mufaacalatun. Laamkana waa la sukuuninayaa, nuunkana waa la jarayaa, waxaa soo hadhaya mufaacaltu. Intaa haddin ku dhaafno zixaafaadka, waxaynu u gelaynaa alcilla. Cilladu xagga luqada macaani bay leedahay. Waxaa ka mid a macnayaashaas almarad, waana macnaha halkan ku habboon. Istilaax ahaanna alcilla waxaa lagu tacriifiyaa takhyiirun laazim, doorsoon qasab ah oo waajib ah, oo yatra'u cala alasbaabi waalawtaad, ku soo dariya asbaabta iyo awtaadda. Asbaabtu ha noqoto khafiif ama thaqiil, awtaaddu ha noqoto majmuuc ama mafruuq, waa isku mid. Wayakhtasu bilacaariidi waaduruub, gaarna ku ah acaariida iyo duruubta. Oo nidhi waxa weeye sadriga aakhirkiisuna waa caruud, cajuska aakhirkiisuna waa darbi. Duuna alxashwi, xashwiga sokodii oo xashwiga ma gasho. Warka haddii lasoo koobo, cilladu waa doorsoon. Doorsoonka insha Allah sidaan gaari doonno, marna wuxuu noqdaa ziyaada, marna wuxuu noqdaa nuqsaan. Doorsoonkaasi waa qasab laazim. Laazim waxaa looga jeedaa haddii hal beyd uu galo, abyaada kale oo dhan inuu galo waa qasab. Haddaad is tidhaahdo gabay 1000 beyda tiri oo beydka hore cilla kaa gasho, 999-ka soo hadhay inay gashaa waa qasab. Yatra'u cala alasbaabi waalawtaad, asbaab iyo awtaadba wuu galaa, oo halkii zixaafku gaar ku ahaa thawaani alasbaab, cilladu iyadu inta way gashaa. Waxaanu gaar ku yahay acaariida iyo duruubta, halkii xashwigu gaar uu ku ahaa, yacni halkii zixaafku gaar uu ku ahaa xashwiga, iyadu waxay gashaa alacaariid iyo adduruub macan. Cilladu waa qaybo dhowr nooc baa ama laba meelood baa laga qaybiyaa. Qaybinta koowaad waa biictibaari baqaa'iha calaa asliha wa cadami dalik, inay baaqi ku tahay asalkeedii oo ah alluzuum iyo inaanay baaqi ku ahayn marka la eego. Waxaa loo qaybiyaa cilatun asliya iyo cilatun jaariyatun majra zixaaf. Cilatun asliya maxay tahay? Waa cillo asalkeedii baaqi ku ah, asalkeeduna wuxuu ahaa alluzuum. Haddii hal beyd ay gasho, inta kaloo dhan inay gashaa waa waajib. Nooca labaadna waa cilatun jaariyatun majra zixaaf, cillo martay dariiqii zixaafka, waana allatii kharajat can asliha, waa tii ka baxday asalkeedii. Asalkuna wuxuu ahaa alluzuum. Haddii ay khilaafto waxay noqotay hayru laazima, waxaa lagu magacaabayaa cilatun jaariya majra zixaaf. Waa afar xabo oo keliya oo insha Allahu tacaala aynu hadhow sheegi doono. Cilada biictibaari nawci takhyiir, marka la eego nooca doorsoonka, laba qaybood baa loo qaybinaya: cilalu ziyaada iyo cilalu annuqsaan. Cilooyinka dheeraadka iyo cilooyinka dhinaanshaha, cilalu ziyaada iyo cilalu naqsin. Cilalu ziyaada waa saddex xabo. Welibana ciladan ka hadlaynaa waa alcilalu alasliya, cilooyinka asalka ah, ma aha alcilalu aljaariyatu majra zixaaf. Hadda waa alcilalu alasliya ayaa laga hadlayaa biictibaari takhyiir marka la eego, waa cilalu ziyaada iyo cilalu naqsin. Cilalu ziyaada saddex xabo weeye: altarfiil iyo altadyiil iyo altasbiiq ay kala yihiin. Altarfiil waxaa looga jeedaa ziyaadatu sababin khafiif, sabab khafiifa in la ziyaadiyo, Calaa tafcilatin aakhiruhaa watidun majmuuc, tafcilo uu ugu dambeeyo watid majmuuca in lagu siyaadiyo sabab khafiifa oo ka kooban mutaxarik iyo saakin. Waxa uu galaa laba tafciilo. Labadaas waxay kala yihiin faacilun iyo mutafaacilun. Faacilun waxa ugu dambeeya watid majmuuc oo cilun ah, bal ku siyaadi sabab khafiifa. Sababkaa waxaa la doortay inuu noqdo tun, ta iyo nuun, xagga marka la eego miisaanka. Xagga laakiin gabayga dee qofku wuxuu doonuu siyaadinaya, isagay u taallaa, kelmadiisay ku xidhantay uu isticmaalayo. Faacilun xagga dambe tun ka raaci. Intaynaan raacin ka hor, faacilun nuunteeda alif baa loo bedelaya, waxay noqonaysaa faacilaa, kadibna tun baa lagu daraya, waxay noqonaysaa faacilaatun. Mutafaacilun waa tafciilada labaade ee waxa ugu dambeeya watid majmuuc oo cilun ah, waxaa lagu darayaa tun. Nuunkii ku jiray mutafaacilun alif baa loo bedelayaa, tuntana waa la raacinayaa, waxay noqonaysaa mutafaacilaatun. Kaa waxaa lagu magacaabaa tarfiil. Altadyiil wuxuu noqonayaa ziyaadatu xarfin saakinin calaa tafcilatin aakhiruhaa watidun majmuuc, in la siyaadiyo xaraf reeban oo lagu siyaadiyo tafcilo aakhirkeedu uu yahay watid majmuuca. Tarfiilkii waxay kala mid tahay tafcilada aakhirkeedu inuu yahay watid majmuuca. Waxay kaga duwan tahay tarfiilka waxaa la siyaadinayay sabab khafiifa, tadyiilkana xaraf reeban. Waxa ay gelaysaa saddex tafciilo. Ta koowaad waxay tahay faacilun, waxaa lagu siyaadinayaa nuun reeban xagga miisaanka weeyaan. Bal faacilun nuun reeban ku siyaadi. Faacilun tii hore nuunteeda alif u bedel, nuunna raace, waxay noqonaysaa faacilaan. Ta labaadna waa mutafaacilun, nuunteeda alif u bedel, kadibna nuun sii raaci, waxay noqonaysaa mutafaacilaan. Tafciilada saddexaadna waa mustafcilun, nuunteeda alif u bedel, nuunna sii raaci, waa mustafcilaan. Idan waa faacilaan, mutafaacilaan iyo mustafcilaan. Tadyiilku saddexdaa meelood buu galaa, buxuur gaarana waa yeelanaya. Takhyiirka saddexaad ee ka mida min alcilali, min cilali ziyaada, altasbiiq weeyi. Tasbiiqu waa ziyaadatu xarfin saakinin calaa tafcilatin aakhiruhaa sababun khafiif. Waa in la siyaadiyo xaraf reeban tafcilo aakhirkeedu yahay sabab khafiifa ayaa lagu siyaadinaya. Tafcilada waxaa shardi aakhirkeedu inuu yahay sabab khafiifa, markaasaa lagu siyaadinaya hal xaraf oo reeban, oo welibana nuun baa la doortay inuu noqdo, waayo nuunka ku habboon. Hal tafciilo ayuu gelaya. Tafciiladaas waxay tahay faacilaatun. Faacilaatun waxa ugu dambeeya sabab khafiif oo ah tun. Sababkaa tunta ah nuuntiisa alif u bedel, waa faacilaataa, nuunna sii raaci tasbiiq ah, faacilaatan. Saddexdaasi waa cilalu ziyaada. Nooca labaadee cilashu waa cilalu naqsin, cilooyinka naqsiga. Sagaal shay weeyi. Sagaalkaa shay waxaa kow ka ah alxadfu. Alxadfu jaritaan. Xadfigu waa xadfu sababin khafiif, waa in la jaro sabab khafiif oo dhammaystiran, labada xarafba in la israaciyo. Saddex tafciile ayuu gelaya. Ta koowaad waxa weeye facuulun, in laga jaro lunta oo ay noqoto facuu oo keliya, waayo facuu watid majmuuca weeye, lunna waa sabab khafiifa. Talabaadna waa faacilaatun, tunta in laga jaro oo ay soo hadho faacilaa oo keliya. Tafciilada saddexaadna waa mafaaciilun, lunta in laga jaro oo ay soo hadho mafaacii. Saddexdaba waxaa laga jaray sababun khafiif. Takhyiirka labaad ama doorsoonka labaad waa alqadfu. Qadfigu waa alxadfu maca alcasbi. Xadfiga haddaan soo marnay ah sabab khafiifa in la jaro, iyo waxaa israacaya alcasbu. Hal tafciilo oo keliya ayuunbuu galaa qadfigu, waa mufaacalatun. Sideedaba dad maqasho casbi iyo caqli iyo Waxay galaanuun mufaacalatun oo keliya. Mufaacalatun haddii tunta la jaro waa xadfigii, laamta haddii la sukuuninayana wuxuu noqonayaa alcasbu. Labadaba israaci, waa alqadfu. Waxaad leedahay mufaacal, waxaad maqashay mufaacalatun, mufaacalatun, mufaacal, baxrulwaafir oo kale. Takhyiirka saddexaad waa alqatcu. Qaطcigu waa xadfu saakini alwatidi almajmuuci wa iskaanu maa qabla, in la jaro watidka majmuuca kiisa reeban, waxaa ka horeeyana la sukuuniyo ayaa loo yaqaana qadci. Tafciilo aakhirkeeduu yahay watid majmuuca soo qaado, xarafka u dambeeya ee reeban jar, ka ka horeeya ee xarakaysan la sukuuni. Saddex tafciiluun buu galaa. Mustafcilun, nuunta jar, laamtana sukuuni, mustafcil. Mutafaacilun, nuunta jar, laamtana sukuuni, mutafaacil. Faacilun, nuunta jar, laamtana sukuuni, faacil. Nooca ku sii xigay afraad albatru weeyi. Albatru waa laba cilo oo kulmay oo labadoo warkoodu aanu yarayn, alxadfu iyo alqatcu oo kulmay weeyi. Alxadfu maca alqatci. Xadfiga waxaa la tuurayaa sabab khafiifa, qatcigana watid majmuuca xarafka u dambeeyaa la jaraya, xarafka ka horeeyana waa la sukuuninaya. Laba tafciiluu galaa. Facuulun, lunta jar, waa alxadfu. Facuu baa soo hadho watid majmuuca, wowda jar, caynka sukuuni, fac waa qatcigii. Labadoo kulmayna waa albatri, sidaa kuu muuqata. Faacilaatun, tunta jar, waa xadfigii, cilaabaa soo hadhay, faacilaabaa soo hadhay aan idhaahda alifta jar, laamkana sukuuni, faacil, waa kaa batrigu. Cilada shanaad alqasru. Alqasru waxa weeyeen qatcigiioo laga dhigay uun sabab la geliyey. Qacigu wuxuu gelayay watid, kana waa sabab, laakiin waa isku takhyiir. Waa xadfu saakini sabab alkhafiifi wa iskaanu maa qabla. Sababka khafiifka xarafkiisa labaadee reeban baa la jarayaa, ka horeeyana waa la sukuuninaya. Laba tafciiluun buu gelaya. Facuulun, waxaa ugu dambeeya lun oo sabab khafiifa ah, laamka iska dhaafo, nuunka jar, laamkana sukuuni, facuul, facuulun, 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 facuul, waa kaa qasrigu. Wuxuu kaloo gelayaa faacilaatun, tun, faacilaatun, nuunkana jar, ta'dana sukuuni, faacilaat, taana u galaa oo faacilaatun, faacilaatun, faacilaat. Insha Allah way gaari doonaa. Takhyiirka lixaad waa alxadad. Alxadadku waxa weeye xadfu lwatidi almajmuuc, watid majmuuc oo dhammaystiran in la jaro oo noociisa u dhammaystiran. Hal tafciil oo keliyuu galaa, waa mutafaacilun. Soo reeb mutafaa oo cilun jar oo watid majmuuca, waxaa soo hadhaya mutafaa, mutafaacilun, mutafaacilun, mutafaa, baxrulkaamil weeye. Alsalmu waa takhyiirka toddobaad, waxaa lagu magacaabaa alsalmu. Waa xadfu lwatidi almafruuq, watid mafruuqa in la jaro. Watidka mafruuqa ee la jarayaa hal tafciiloo keliyuu ku yimaadaayo, mafcuulaatu weeyi. Mafcuulaatu ayaa la jarayaa, laatu oo watid mafruuqa, waxaa soo hadhaya mafcuu oo keliya, mafcuu. Kaasina waa alsalmu. Takhyiirka sideedaad alwaqfu. Alwaqfu waa iskaanu saabici almutaxarik, xaraf toddobaadoo xarakaysan in la sukuuniyo oo xarakada laga tuuro. Waa hal tafciiloo keliya oo mafcuulaatu ayuunbuu galaa. Mafcuulaatu ta'deeda xarakaysan, xarakada ka tuura, mafcuulaat. Kuwa kale muxuu u geli waayey? Kuwa kale wuxuu u geli waayey toddobada tafciilee soo hadhay ee subaaciyada ah, xarafka toddobaad maba xarakaysne, waa reeban yaa lagaa yidhi. Sagaalaad waa alkashfu, waa ka u dambeeya cilalu naqsigee. Alkashfu, alkasfuna waa loogu dhawaaqaa, siin Iyo shiin labadaba, alkashfu iyo alkasfu labadaba waa sax. Waa xadfu saabici almutaxarik, xarafka toddobaadee reeban, xarafka toddobaadee xarakaysan in la jaro. Waa mafcuulaatu lafteeda uun. Mafcuulaatu ta'deeda tuur, waxaa soo hadhaya mafcuulaa oo keliya. In yar haddaan baraarujiyo, alxadad, alxadad baa loogu dhawaaqaa alxadadu laba daal. Waxaa kaloo loogu dhawaaqaa alxadu oo daal keliya ah oo shidan. Intaasi waxaanu ku dhammaynay zixaafaadka asalka ah iyo cilasha asalka ah. Waxaynoo dhiman labadii qaybood kale ahaa, azixaafaat aljaariyatu majra alcila iyo alcilal aljaariyatu majra azixaaf ee isweydaaranayey. Azixaafaat aljaariya ama azixaaf aljaari majra alcila, zixaafkaasi waa 12. 12-kaa wax yacni muruga ayaanay kugu keenin ama markaa warwara, waayo 12-kaasi waxay ku imanayaan buxuurta dhexdooda. Halkaasaa qofku ku xifdiyayaa oo ku jebinaya halkan. Laakiin waxaan u soo bandhigayaa uun in si yaroo deg dega loo ogaado ama haddee sii sawirato un, si insha Allahu tacaala hadhowna aad u garato xukunkeeda. Zixaafaadka lagu magacaabo azixaaf aljaari majra alcilla waa 12. Qaar ka mida waxaa la socda cilooyin oo iyagoo keliya ma aha. Ka koowaad waa qabdu caruudi tawiil, baxru tawiil caruudkiisa qabdiga gala weeyi. Mafaaciilun oo laga dhigay mafaacilun, insha Allah wayn gaari doonaaye. Adrubtiisa wax ka midana uu galaa. Ka labaad waa alkhabnu maca alxadfi fi axadi anwaaci almadiid, baxrulmadiid qaybo ka mida khabni iyo xadfi wada socdoo gala. Faacilaatun oo tunta la tuuray, aliftana laga tuuray, noqotay facilaa. Ka saddexaadna waa alkhabnu maca alqatci fi mukhallaci albasiit, baxar lagu magacaabo mukhallaculbasiit oo ka mida baxrulbasiidka uun khabni iyo qaci wada socdo oo gala. Wax kale maaha, mustafcilun baa siinka la tuuraya, fa'dana waxa weeye xagga dambana nuunka la tuuraya, laamkan la sukuuninaya, marka wuxuu noqonayaa mutafcil. Ka afraadna waa alkhabnu fi lbasiiti fi bacdi alacaariidi waduruub, khabniga gala baxrulbasiit bar ka mida acaariida iyo duruubta uu leeyahay, faacilun oo laga dhigay facilun, alifta la tuuray. Ka shanaadna waa alcasbu fi nawcin min darbey alwaafir almajzuu, casbiga gala mid ka mida labada darbi ee waafirka ee majzuuga, mufaacalatun oo laamta la sukuuniyey, mufaacaltun. Ka lixaadna waa alidmaaru maca alxadadi fii bacdi anwaaci alkaamil, idmaar la socda xadad, xaraf labaadoo la sukuuniyey waa idmaarka oo xarakaysnaa, xadadkuna waa in la tuuro watid majmuuca oo wada socda oo galay kaamilka bar ka mida. Mutafaacilun, cilunta jar, ta'dana sukuuni, mutfaa ay kuu qorin wuxuba. Altayu maca alkasfi aw maca alwaqfi fi bacdi anwaaci asariic, nooca toddobaad waa tayi iyo kasfi wada socda ama waqfi la socda. Kasfiga iyo waqfigu labadu waxay gelayeen mafcuulaatu, midna ta'daa la tuuraya, midna waa la sukuuninayaa, oo tayi la socda wowga la jaray weeye. Mafcuulaatu wuxuu gelayaa bar ka mida anwaacu sariic, sariica bar ka mida. Mafcuulaatu, wowgana jar, ta'dana jar, mafculaa, ama wowga jar, ta'dana sukuuni, mafculaat. Nooca sideedaad alkhablu maca alkasfi fi bacdi anwaacin ukhraa min asariic, khabli iyo kasfi wada socda. Khabligu wuxuu ahaa tayi iyo khabni wada socda, kasfina u geeya saddex taqyiir. Mafcuulaatu soo qaado, fa'da jar, wowgana jar, ta'dana jar, waxa soo hadhaya maculaa. Nooca sagaalaadna waa atayu fii bacdi anwaaci almunsarix, baxrulmunsarix bar ka mida qaybihiisa dayiga gala, mustafcilun, fa'da uun jar, mustacilun. Nooca tobnaadna waa alkhabnu maca alqasri fii bacdi alanwaac min majzuu'i alkhafiif, khafiifka kiisa majzuuga ah bar ka mida ayaa waxaa gala waxa lagu magacaabo khabni la socda qasri, oo xarafka labaad baa la jaraya, waa khabni, qasrigana xarafka u dambeeya ee toddobaad oo sabab khafiifa xarafkiisa labaad baa la jaraya, ka hor waa la sukuuninaya. Wax kale maaha, waxa weeye tusaale waxa weeye mustafcilun, mustafcilun, siinka jar, nuunkana jar, laamkana sukuuni, mutafcil. Nooca labiyo tobna 11aadna waa atayu fi caruudi almuqtadab, baxriga lagu magacaabo almuqtadab Iyo darbigiisaba dayiga gala. Mustafcilun fa'da tuur, mustacilun. Nooca 12aad u dambeeya waa alkhabnu maca atarfiili fi bacdi anwaaci almutadaarak. Baxriga lagu magacaabo almutadaarak noocyadiisa wax ka mida waxaa gala khabni iyo tarfiil wada socda. Faacilun ayaa lagu siyaadinayaa sabab khafiifa, waa tarfiilka. Aliftana waa la jaraya, waa khabni. Faacilun facilaatun ay noqonaysaa. Haddayn sii raacino alcilal aljaariyatu majra zixaaf, cilooyinka zixaafka dariiqiisa maray ee laasimka aan noqonahayn waa afar keliya. Afartaa waxaa kow ka ah tashciith. Altashciith waa sida tashciithku asal ahaan waxa weeye watid majmuuca oo dhexda ku jira in xaraf ka mida laga tuuro. Xarafkii waa la isku khilaafo, afar madhab baa ku jira. Afartaa madhab hadda sheegi mayno, insha Allah dib bayn ka sheegi doonaa, laakiin bas tusaale soo qaado. Faacilaatun ayaa laga dhigayaa tusaale ahaan faalaatun, caynkii baa la tuura. Waa madhab ka mida madaahibta afartaa. Qaar waxay leeyihin laamkaa la tuura, waxaa laga dhigayaa uun faacaatun. Qaar kale waxay dhaheen may, lama tuurin aliftaasoo keliye, waxa la tuuray bay yidhaahdeen alifta hore fa'da ku xigto, waxay yidhahdeen faclaatun, faclaatun bay yidhaahdeen. Calaa kullin dib bay insha Allahu tacala ka qaadan doonaa. Kaasi waa tashciith, waana cilatun jaariya majra zixaafa, waajib ma aha in la soo celceliya. Nooca labaadna waa alxadfu fi alcaruudi aluulaa min almutaqaarib, xadfiga gala caruudka koobaad ee mutaqaaribka, oo facuulun lunta in la jaro iyo in la daayo labaduba markaa waa ikhtiyaarkaaga oo waa cilatun jaariya majra zixaaf. Facuulun facuu, facuu baa laga dhigaya. Nooca saddexaadna waa alkharmu. Kharmigu waa xadfu awali lwatid almajmuuc, in la jaro watidka majmuuc bilowgiisa, oo saddex tafciilo oo keliya ayaa ku bilowday watid majmuuca. Waxay kala yihiin facuulun iyo mafaacilun iyo mufaacalatun. Mid kasta xarafka ka horeeya on ka tuur. Facuulun waxaa laga dhigayaa cuulun, mafaaciilunna waxaa laga dhigayaa faaciilun, mufaacalatunna waxay noqonaysaa faacalatun. Saddexdaa tafciiluu galaa kharmigu. Waa watid majmuuca tafciiluu ugu horeeyo in laga jaro xarafka u horeeyo, saddexdaa tafciilo ayuu gelaya. Laakiin wuxuu leeyahay qaybo fara badan, 9 qaybood buu leeyahay. Qaybaha insha Allahu tacaala mar kale aynu qaadan doonaa, bartan kuma habboona. Nooca afraad ee u dambeeya alcilal aljaariya majra zixaaf waxaa lagu magacaabay alkhasmu. Alkhasmu waa zaay, halkii kharmigu ra' ka ahaa. Alkhasmu waa ziyaadatu xarfin ilaa arbacati axrufin fi awali lbeyt, hal xaraf ama afar xaraf ilaa laga gaadhayo in la siyaadiyo beytka bilowgiisa. Hal xaraf buu qofku siyaadin karaa, ama laba xaraf, ama saddex xaraf, ama afar xaraf, ikhtiyaari weeyi. Waxaa lagu magacaabaa khasmi. Waa cillo aad iyo aad iyo aad u foolxun weeye, qabiixa jiddan weeye. Tusaaleedu waxa weeye nin shaaciraha wuxuu yidhi: ashdid xayaaziimaka lilmowti fa ina almowta laaqiika. Gabaygiisa marka la eego wuxuu ku soconayaa baxrulhazaj, mafaaciilu mafaaciilun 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 weeyi. Xagga taqdiica waxaa laga bilaabayaa xayaaziima ka qura, xayaaziima mafaaciilu kalilmowti mafaaciilun fa ina almow mafaaciilun talaaqiika mafaaciilun. Ashdid oo dhammaystiran, afartaa xarafba waa dheeraad, waxaa lagu magacaabayaa khasmi. Intaa haddayn kaga baxno cilooyinka iyo warka la xidhiidha, aakhiru mas'ala oo insha Allahu tacaala dersigan aynu ku sheegayna waxay tahay: mal farqu bayna azixaafi waalcila? War zixaaf iyo cilo maxaa farqi u dhexeeya? Xaqiiqatan qofka labada tacriif isu eega waxaa usoo baxaya farqiyo, afar farqi oo ugu muhiimsan. Farqiga koowaad waxa weeye alcilatu laazimatun wazixaafu hayru laazim. Ciladu waa laazimo, hadday beyd gasho abyaada kaloo dhan waa inay gashaa. Zixaafku laakiin laazim ma aha, waa iska caddahay. Farqiga labaad, azixaafu yakhtasu bithawaani alasbaab waalcilatu caamatun fi sababi walwatad. Zixaafku wuxuu gaar ku ahaa sababka xarafkiisa labaad, ciladuna waxay gelaysaa awtaadda iyo asbaabta labadaba, xor weeye. Farqiga saddexaad, azixaafu yaqacu fi lxashwi ghaaliban.
Zixaafku sida faraha badan wuxuu galaa xashwiga. Xashwi maxaa looga jeedaa? Beytka dhexdiisuu galaa. Shadriga hore aakhirkiisana ma galo, shadriga dambe aakhirkiisana ma galo. Hase yeeshee ciladu iyadu waxay gashaa alacaariid iyo adduruub. Dhowr jeerna waa idiin sheegay. Ciladu waa shadriga, caruudku waa shadriga hore aakhirkiisa, darbiguna waa shadriga dambe aakhirkiisa. Farqiga u dambeeya afraad, azixaafu laa yakunu ila binaqs. Zixaafku wuxuu noqdaa u naqsi, waayo wuxuu noqonayay xadfu saakin iyo xadfu mutaxarik iyo xadfu xaraka. Ciladuna takunu binaqsi wa biziyaada. Naqsina way noqotaa wax la jaray, ziyaadana way noqotaa wax la siyaadiyo. Way soo marnay wadee cilalu ziyaado ay ka mid ahaayeen tarfiil iyo tadyiil iyo tasbiiq. Halkaa insha Allahu tacaala darsigu inoogu joogo. Waxaan baraarujinayaa uun dhammaan ereyadii aan soo maraynay ee khabni iyo waqsi iyo idmaar iyo dee xagga luqada qudheeda macnayaal bay ku leeyihiin oo way sheegaan culimada caruudku, laakiin waxaan uga tegey haddii aan macnayaasha sheego intii muhimka ahayd oo ahayd istilaaxa iyo xaggaasa ayaa waxa weeye markaa laga yaaba inay nagu adkaato. Marka waktigoo aan dhowraya awgeed ayaan uga tegey xaggii macnaha luqawiga ah. Wax weyne kuma sii xidhno, waa iska sahal weeye. Halkaa insha Allahu tacala inagu joogo. Sala Allahu calaa Muxamed waali Muxamed.